Nimankii i qabi jiray nin ka mid ah oo dhintay, Allah u naxariisto, ninkii Leelkase Maxamed Daahir Faarax Shimbir waa dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anoo Maamalyuun ah oo maanta waan barjaynayaa, maanta waan qaylayaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Soo dhawaada meel kastada adduunka dacladiisa kaga nooshihiin. Dumarku qaadka way cunaan, laakiin way qarsadaan, dad bay u nool yihiin. Anigu waxaan ku barayaa, mataqaanaa, habka xorriyadda, habka xorriyadda qaadka loo cunaan ku barayaa, habka xorriyadda ee qaadka loo cunaan ku barayaa. Queen MMS channelkeeda haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Qaadba haddaad cunaysid, qaad ma nin baa ku qoran? Nin, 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 nin. I don't find a nin, no man, no woman. Waa qof dadkao dhan buu sameyn yahay. Kenya waa guriga qaadka, ma fahanta? Marqaan naagaha qaadka cuna yaa ka baqdaan? Yaa u nooshihiin? Maxaa banaanka ugu cuni weydeen? Maxaa video isaga soo duubi weydeen? Yaa ka baqaysaa? Walaalkaaba, ninkaaga, aabahaaga? Orgidan aan dalba lahayn, orgidan nimanka isku sheegayo oo aan dalka lahayn, orgigaaba dhaama. Se orgigu wuxuuba ka xishoodaa naagta uurka leh. Kuwaa naagahana kama xishoodaan uurka leh, carruurtana kama xishoodaan. Marka qaadka anigu aan cunaayo inta ii saar, aan marqaamee ya weligeed adduunyada waktigaa qof saacida kuna waayaa xira. Labadaasi waxaan ahayn hore looba waayo, waa nin iyo waagiis. Qaadku waa quudka awliyada. Qaadku waa hee, waa quudka awliyada. Qaadka qofkii meel xun la aada cudur buu ka qaadaa, qofkiisa meel fiican la aada wuu ku caafimaadaa. Qaadka ragna ma lahan, dumarna ma lahan, waa inoo dhexeeyaa. Qaadka yaa uga baqdaa? Anuu wiilaan dhalay kama baqo, mid ila dhashayna kama baqo, mid i dhalayna kama baqo. Naftayda u noolaha, naftayda ayaan u noolaha. Sidaa darteeda waxaa idinku sheegaya, waa maxay xorriyad? Xorriyad waa gabadh isku kalsoon, waa wiil isku kalsoon. Always nimankeenna waxaa la siiyaa kalsooni buuxdaa la siiyaa, laakiin gabdhaheenna kalsooni ciduma siiso. Ninkii rabana oo aysan rabinna waa lagu daraa. Mar walbana waa alaab, laakiin gabarh xor ah maana arag, gabar xor anagu maana arag. Saa darteedan waxaa idin barayaa sida loo xoroobo, yaa sida hee loo xoroobo. Carruurtay naga hadlaynaysa, anuma guryihiinaan tagaa. Maxaase carruurtiina tviyada taagay? Carruurtiina soo kuwa waxaan arkay oo xun ku samaynayay baraha bulshada maaha. Soo waxaan kuu sheegaya, qaar baa waxay alla meeshay fadhida qurux badanaa, alla iyaduna qurux badanaa, alla ms udgoona. Ma fahante? Lipstick, lipstick. Lipstick maxaa ka bedeli kartaa? Indha kul waa ii marsan taha. Kareen markaana u yaallaa, ma raba inaa marsado. Barafuunka halkaan yaallay. So barafuun, barafuunata inta naa qaylisoo dhan, ama shiishay cabbaan, ama jaad bay cunaan, ama sigaar bay cabbaan. Udgoon iga dheh, caraf iga dheh, qurux iga dheh.
Geesinimo iga dheh, Queen MMS iga dheh. Maalinta aad sidaydoo kale xorowdaan, 9 bilo, 9 sano bar xorriyaddiina raadinayay. Qaadka xorriyad ma aha, laakiin ninkii arka ama maanta qayilaya, qalbigiisa waxaa kusoo dhacaysa: "Waa naaga, maxay qaadka u cunaysaa?" Mafahantay? Waa naage, maxay u qayilaysaabaa qalbigiisa kusoo dhacaysa. Ee qalbigiisa kuma soo dhacayso. Maxaa ka macnaa? Rag iyo dumarba waa cunaana. Aniga inaa wax wanaagsan ila raadisaan waa wax wanaagsan, laakiin ninaa iga warqabin waxaan cuno, waxaan qabo, dhibaatadayda, nin igu ogeyn, inina qaba igu ogeyn, hooyo aan ahay baraha bulshada ka qayliya, inaan gaajaysnahay iga warqabin, inaan dharagsanahay iga warqabin, inuu ii taliyo muxuu ku keena? Inuu ii taliyo muxuu ku keena? Waa doqon raba inuu ku yeesho. Anigu waxaan u qayilayaa inaan xorahay, inaan ku tuso. Kanu nin maahan, kanu nin maahan, waa qaad. Gabadhii rabta inay qaraabato way qaraabataa, saa waa qarsanaysaa. Gabadhii rabta inay qaad cunto, yaa way cunaysaa, waa qarsanaysaa. Laakiin gabdhaha qudbasir baa ku guursataan. Gabdhaha qaadka rag baa bara, yaa mugdiga inay maraana rag baa bara. Ninka baray cay ma leh, cayda gabadhaa iska leh. Maanta waxaa la iisoo sheegay anoo live ku jira, nimankii i qabi jiray nin ka mid ah oo dhintay, Allah u naxariisto, ninkii Leelkase Maxamed Daahir Faarax Shimbir waa dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto. Jamco wanaagsanna. 2-3 wiil ka hor buu dhintaa la yidhi. Wiil Leelkasaaba maanta iiga soo sheegay TikToka live anoo ku jira. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma fahanteen? Usoo duceeyey Maxamed Daahir Faarax in Ilaahay u naxariisto, yaa oo janna fardowsa gooyey. Raggii i qabi jiray ninkaasaa ka dhintay. Maantaa TikToka live la iiga soo sheegay. Marka haddana waa idiin soo sheegay idinkana, asxaabtayda inta i jecel, yaa Maxamed Daahir Faarax usoo duceeyey. Queen MMS oo marqaamaysa, yaa Queen MMS oo marqaamaysa. Tusbaxayguna kaan u yaallaa. Qaadkaa ku macsiyeysan haddaa rabta inaad caafimaad ka heshid, astaqfirullah, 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 ku cibaadeyso qaadka cunitaankiisa, laakiin ha ku macsiyeysan. Marka intaasaa idiin sheegaya. Waa Maamalyuun oo kule. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waan marqaamayaa, ya waan marqaamayaa. Cirkaa ii jira cabaar. Waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.